Wasiirka wasiiru dowlaha qorsheynta, dhigayga barasaabka gobolka Sanaag iyo xildhibaanka ka tirsan golaha deegaanka ee Norway iyo acayaan salaadiinta, Oday Faarax iyo dhammaan cid kastoo halkan soo fadhida caawa, looma kala harin. Qurba jooggii Burco, aad iyo aad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaftan saaxiibkay Maxamed Muraad bari horaa la yidhi cimri dheerna la doon, ciradiina la diid, baasha da'daa waa laga cararaa. Golaha deegaanka ee gobolka degmada Burco waa 21. 21-ka toddoba ka mida macallin buu ahaa. Haddana Maxamed Xaaji Octoobar buu caawa soo garab joogtay, suu classmatekayga weeyi. Marka waanu ogolay intaa markay masraxu bilaabmo ee heesuhu inoo bilaabmaan caawa waanu macal Cali, macal wasiir, ciyaartu way furanta caawa bilahayda. Waxaan halkan si mug iyo milgale, sharaf leh, qiimo leh ku soo dhaweynaya cid allaala ciddii aanu invitationkan u fidinay ee qurbajoogga gobolka Togdheer ahayd ee nagala soo qaybtay na ajiibtay, weliba intooda badani Hargeysa ka yimaadeen. Gobolkan Togdheer wuu gobollada kale, sidaa uu maayarkuba sheegay, wuu ka duwan yahay. Waa gobolka afar madaxweynehayna soo maray, saddex madaxweyne ka mida gobolkan ka soo baxay: Cabdiraxmaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siraayin. Waa gobol loo soo tahriibo, maaha gobol laga tahriibo. Waxaan ugu furnaa waxoogaa tashuusha, laba tahriibood baa nagu socdaa. Tahriib dadkaanu la qabnaayo waa tahriibta badda ee magafaha, tu kaloo Hargeysa baa nagu socotay. Laakiin waxaan iminka ballan qaadaynaa, aniga iyo maayarka iyo bahda wasiirka ee ku abtirsata gobolkan, inaanu tahriibta Hargeysa joojino, in halkanna lagu yimaado oo ay wixii laga rabay Hargeysaba halkan laga helo.